رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan idin soo jeedinayaa qofkii raba in uu hurdada dhexdeeda uu ku arko suubanaheena sala allahu calayhi wasalam, ha akhriyo kelimadahan cajiibka ah. Rasuulka ayaa riyo kuugu imaanayo, wuxuuna kuu sheegayaa in aad ka mid tahay ahlu jannaha ama dadka jannada galayo inaad ka mid tahay ayuu kuu sheegayaa, amaba faraj ayuu kuu sheegayaa in magaranaysaye dhibaatooyinka ku hayaan iyo magaranaysaa ciriga aad dareemaysid qaabkaad uga bixi lahayd ayuu ku bishaareynayaa, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa haddii aad ku dhawaaqdo kelimadahan adigoo magaranaysaa maalinkaasi shantaada waqti waqtiyadooda aad ku tukatay, adigoo weyse qaban aad akhrinaysid, intaadan seexanin aad akhrisid, hadaad ku dhawaaqdid, Allah subxaanahu wa tacaala riyo ayuu kuu soo dirayaa uu kugu tusaayo suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Suubanahan si toosa ayuu kula hadlayaa. Isla markaasi suubanaha wuxuu u yaalaa amaba magaranaysaa uu u suuraysan yahay shamaa'ilkii ee diinta noogu sheegay isagoo u suuraysan, insha Allah biidnillaahi alkariim. Isla markaasi wuxuu kuu sheegayaa bishaaro oo ah inaad ka mid tahay ahlu janno, in magaranaysaye dawadaada iyo meesha laga haystana wuu kuu sheegayaa, insha Allah biidnillaahi alkariim. Haddaba la soco video ila dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha oo yacni nagu soo biira, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambareelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah. Waxaad leedahay adigoo weyse qaba: Allaahuma salli calaa Muxammadin kama huwa ahluh, allaahuma salli calaa Muxammadin kama tuxibu watardaa, wacalaa aali sayidina Muxamed, allaahuma salli calaa ruuxi sayidina Muxammadin fi larwaax, allaahuma salli calaa jasadi sayidina Muxammadin fi lajsaad, allaahuma salli calaa qabri sayidina Muxammadin fi lqubuur, allaahuma salli calaa sayidina Muxammadin ilaa yowmi albacthi wannushuur. Kelimadahan waxaad ka dhehaysaa tiro kisi ah amaba tiro watar ah ayaad ka dhehaysaa: 1, 3, 5, 7, intaad doontid, insha Allah biidni illaahi alkariim. Hadba sida ay kuugu baxdo ayaad u wadaysaa, dhinacaaga midig ayaadna u seexanaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyo waxaad arkaysaa nebiga inuu kuu yimid, kuu sheegay inaad ahlu janno ka mid tahay, amaba uu kuu sheegay ciriiriga ku haayo, ciriiriga ku haayo qaabkaad uga bixi lahayd, amaba xanuunka ku daashaday dawadiisa ayuu ku ishaarayaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii adiga aad garanaynin inta hadeertaan aniga aan soo tiriyey, waxaa kaaga filan saliga nebiga siiqada ibraahimiyada loo yaqaano ayaa kaaga filan ee ataxiyaadka dambe aan ku akhrino. Xitaa kaas haddii aad ku dhawaaqdo way kaaga filan tahay. Si kale ilaab ahna aad u dhahdo, tiro watar ama kisi ahna aad ka dhahdo, insha Allah biidni illaahi alkariim, rasuulka ayaa riyo kuugu imaanayo. Haddii adiga ahlu janno tahayna wuu kuu sheegayaa, haddii adi xanuunku daashadayna dawadaada ayuu ku tilmaamayaa, haddii cidhiiri aad ku jirtidna qaabkii aad adiga uga bixi lahayd ayuu kuu sheegayaa.
Intaanan ka bixin, waxaan idinka codsanayaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam saligiisa wuxuu mudan yahay in la sheergareeyo, liketna sidii roobka looga dhigo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Gaarsii ummad badan ayaa magaranaysaa ciriiri iyo dhibaatooyin iyo xanuun iyo magaranaysaa daashadeen jiraan. U faafi si ay magaranaysaa uga faa'iidaystaan. Adigana soo xasuuso addaala cala khayri ka faacili. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaana leey nafya shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.